Asalaamu calaykum. Maanta waxaan kula wadaagayaa shan shay, shan caado oo ay lama huraan tahay iminka oo aad waqti haysatid inaad ka takhallustid. Shantan caado haddii aad ka takhallustid, waxay noloshaada u horseedayaan mustaqbal aadan qiyaasi karin, darajo aadan qiyaasi karin, meel aadan qiyaasi karin inaad gaari kartay ayaad gaaraysa haddaad shantan shay noloshaada maanta ka saartid. Waa shan shay ama shan caado oo inta badan dadka Soomaaliyeed ama dadka dunida ku nool oo dhanba ay ka siman yihiin ama wada leeyihiin intooda badan, laakiinse aysan dareensanayn inay yihiin waxa wiiqaya waxyaalaha nolosha ay gaari karaan. Shantan caado haddaan kuu soo koobo kulana wadaaga ayagoo tafatiran, waxaan rajaynayaa inaad aqoonsan doontid dhibta ay ku leeyihiin noloshaada, iskuna dayi doontid inaad ka takhallustid. Caadada koowaad ee lagaa rabo inaad ka takhallustid waa caadada loo yaqaan negative self-talk, inaad naftaada ula hadashid si taban. Maxaa laga wadaa si negative inaad naftaada ula hadashid? Inaad naftaada ku tirahdid hadalla aanan rabin inaad ku tirahdid. Sida dadku kuula hadlaan, dadku markay kugu yidhahdaan hadalla aadan jeclayn, sida ay kuu dhaawacayaan ayay hadalladaaduna kuu dhaawacayaan. Tusaale ahaan oo kale, haddaad ka shakidid awooddaada xifdiska, haddaad isku qaadato qof damiin ah oo aan waxba xifdin karin ama waxba baran karin, weligaa damiin baa ahaanaysaa. Laakiinse haddii aad dadaal la imaatid oo tirahda dadka oo dhan dadaal bay la imaadaan, qofka xataa dunida ugu maskax badan dadaal badan buu la imaadaa, maxaaniga dadka iga reebay? Haddaad saas kale ula hadashid, naftaadii ayaad sare u qaadaysaa. Laakiinse haddaad ku tirahdid waxba ma xifdin kadhid, waxba ma baran kartid, waa lagaa fiican yahay, qof wanaagsan ma tihid, nolosha meel ma gaaraysid, hadalla noocaasoo kale haddaad ku tirahdid, naftaadii ayaad buud kula tumanaysaa. Waana waxa lagaa raba naftaada inaad hadda ka joojisid. Haddaad muraayadda intay hor istaagtid aad naftaada ku tirahdid mustaqbalka aan maanta leeyahay plans kale male, plan A, plan B, plan C midna male, waa plan A, plan kalena ma jiro. Yacni qorshaha koowaad ee aan leeyahay waxa weeye waxa aan doonaya inaan xaqiijiyo, wax kale oo aan ku bedelanayana nolosha ma jiraan. Processkana waa mid iga go'an, mana rabo inaan ka labalabayo. Waa inaan gaaraa, waa inaan gaaraa, option kale ma jiro. Haddaa saas kale naftaada ula hadashid, naftaada waxay gelaysaa xaalad loo yaqaan survival. Waxay isku diyaarinaysaa inay la imaato wax walba oo ay awoodo si ay u gaarto waxa ay doonayso ama waxa aad u sheegtay. Waana waxyaalaha ugu qiimaha badan ee aad qofka lagaa rabo inuu u sheego. Hadalkan oo kale waxaad ugu dhihi kartaa markaad ficil la imaatid. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad wax rabtid inaad qabsatid, nolosha meel gaartid, tusaale kale imtixaan baa rabtaa inaad buundo aad u sarreysa ka gaartid. Haddaad ficilkii buundada noocaas oo kale aad ku keeni lahayd aad la imaatid, wax akhris badan aad la imaatid, waxbarashada ku dadaashid, yacni ardada kale intay dadaalaan laba jibaarkeed aad dadaashid, ficilkaas naftaada wuxuu u sheegayaa qofkan wuxuu doonayaa darajo aysan dad kale doonayn. Waa inaa marka loo xaqiijiya. Naftaadu waxay u diyaar garoobaysaa inay ka qayb qaadato noloshaas aad rabtid inaad xaqiijisid. Waana tabtaas kale meel walba oo noloshaada ka mid u sheeg waxa aad rabtid, lana imow ficilkii la rabay inaad la imaatid. Dadka kale ficilka la imaanayaan laba jibaarkiis la imow si aad u xaqiijiso wax ka badan wax dad kale ay xaqiijinayaan. Haddaad rabtid inaad hesho waxa dadka kale aysan helin, waa inaad samaysaa waxa dad kale aysan samaynin. Waana xaqiiqo jirta. Marka qodobkaas waxa weeye ka takhallus inaad naftaada si taban ula hadashid, naftaada negatively inaad u dhaawacdid ka takhallus. Qodobka labaad ama caadada labaad ee lagaa rabo inaad ka takhallustid waxaa loo yaqaanaa dib u dhigasho. Inaad tiraahdo berri baan qabanaya, ama waqti fiican baa la sugaya, ama haddeer ma qaban karo, ama haddeer waa caajisanahay, arrintan maalin kale ayay ku wanaagsantahay. Ficilada noocaas oo kale waa inaad ka takhallustaa. Tani waxay ku horseedaysaa maalinkii la sugayey natiijada shaqada lagaa rabay inaad maanta qabatid in la helo, ayaad waxaa bilaabaysaa inaad stress iyo depression kugu dhaco, walwal iyo walbahaar baa ka qaadaysaa. Sababta waxaa ka tagtay wax aad awooday inaad qabatid, waqtigiina aad u haysatay, tamartii iyo energyga lagaa rabay inaad ku qabatidna aad haysatay ayaa dayacday una dayacday. Ma awoodo haddeer, berri baan ka dhiganaya, beridan baan ka dhiganaya, maanta kuma wanaagsan sheekadii. Hadalla noocaas oo kale isku qancisid. Ka takhallus waxa loo yaqaana dib u dhigashada. Ma jirto maalin uga wanaagsan ama waqti uga wanaagsan hawshii lagaa rabay maanta inaad qabatid. Berri waxaa u dibdhigataa hawl ka wanaagsan ama shaqo ka wanaagsan ama waxyaalo kaloo noloshaada wax ku taraya oo dibdhigo. Maanta qaba shaqada lagaa raba inaad qabatid, berrina waxaad qabataa shaqooyin kale oo kasii wanaagsan. Shaqadu hadday kugu cuslaato, waxyaalaha inta badan keena dibdhigashada waxaa ka mid ah shaqadii buu qofku wuxuu arkayaa buur. Buurta markii la rabo in la dumiyo, maalinba waxaa la jaraa xoogaa, maalinba gebil ka mida buurtaas ayaa la burburiyaa. Tabtaasoo kale nolosha waxyaalaha qabanaysa ee buurta kula muuqda waxaad samaysaa qayba qayba yaryar u qaybi, qayb walbana maalin cun. Qayb yar oo aad maanta ka takhalusi kadhid ama asbuucan ka takhalusi kadhid ama bishan ka takhalusi kadhid qabso, kadibna meel saar. Qaabka ugu wanaagsan ee aad u qaban kartid u qabo hawshaas iyo dib damba kuugu soo noqon. Tabtaasaa ku dhammaynaysaa maalin walba haddaad saa u socotid, bil walba ama sanad walba haddaad saa ku socotid. Hawlihii kuugu muuqday buurta waad yaryaraysay, waxaad ka dhigtay waxyaalo yaryaro ee la maarayn karo. Waqti baad u heshay, tamar baad u heshay, dhiirani baad u heshay. Wax walba nolosha rabtid inaad gaartid, waxaa la rabaa inaad u qaybiso qaaba noocaas oo kale. Waxyaalaha kugu sababaya inaad dib u dhigasho samaysid, qaybo yaryar u gogo, kadibna qayb walba waqti gooni ah ka takhallus. Saasaanad ku dhammaynaysa. Caadada saddexaad ee lagaa rabo inaad hadda ka takhallustid si aad noloshaada meel fiican u gaartid waa xiriirada sunta ah.
Xiriiradu kuwo wanaagsan iyo kuwo xunba way leeyihiin. Saaxiib xun, saaxiib wanaagsan. Noloshaada meesha aad taagantahay adaa garanaya. Saaxiibka ku wanaagsan iyo kan kuu xun adaa garanaya. Qofka wax ku taraya iyo kan wax ku tarayn adaa garanaya. Xaaladda aad ku jirtid adaa lagaa rabaa inaad qiimaysid, noloshaadana aad ka tuurtid qof walba oo aan kuu horseedayn inaad gaartid meesha u socotid ama ka qayb qaadanayn. Ka qayb qaadashaduna micnaheedu maahan in qof walba oo aad saaxiib la tahay uu u socdo meesha u socotid. Dad waxaad la saaxiibi kartaa nolosha hamiye leh, laakiinse doonaya waxaas inay xaqiijiyaan. Dadkaasaad la jaan qaadi kartaa. Ayaguna waxyaalo gooni oo noloshooda gooni u ah, mustaqbal gooni ah ayay xaqiijinayaan. Adigana mustaqbalkaaga goonidaa baa xaqiijinaysaa. Laakiinse waxaad tihiin dad han leh, himilo leh iyo didiilo leh, dad mustaqbal higsanaya, dad wax raba inay qabtaan, dad wax raba inay wax soo kordhiyaan. Dadkaas mentalitygooda, maskaxdooda xataa saameyn bay kugu yeelanaysaa inaad la joogtid. Waxa ay ka sheekaysanayaan, waxa ay isweydiinayaan, waxyaalaha ay nolosha higsanayaan, saameyn ayay noloshaada ku yeelanaysaa. Sare ayay kuu qaadayaan iyo didiilada ay leeyihiin oo kale ayay kugu abuurayaan ama mid ka weyn. Dadkaas marka ku xiro, kana takhallus dadka sunta ku ah xiriiradaada ama noloshaada ama mustaqbalkaaga. Dadka aan waxba kusoo kordhinin ka takhallus. Kuma wanaagsana hadeer, berrina kuma wanaagsana. Dadka ka takhaluso saaxiibada. Ka takhalusudina macnaheedu ma ahan inaad dadkaas noloshaada ka saartid. Ee macnaheedu waxa weeye markii aad rabay inaad qabsato wixii lagaa rabay ama wixii mustaqbalka ku ahaa, dadka ayay ku mashquulin ama ha ku mashquulin. Caadada afraad ama qodobka afraad ee lagaa rabo inaad noloshaada ka saartid si aad u gaarto waxyaalaha nolosha doonaysid, dhaqamada ama caadooyinka xunxun ama caafimaadka noloshaada aan u wanaagsanayn. Maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan oo kale, inaad daawatid waxyaalaha aan ku wanaagsanayn, maskaxdaada u wanaagsanayn, diintaada u wanaagsanayn, dhaqankaaga u wanaagsanayn, qofnimadaada, shakhsiyadaada, damiirkaaga, dadnimadaada, waxaasoo dhan waxaan u wanaagsanayn inaad daawatid. Ama tusaale ahaan oo kale, inaad waqti badan ku bixisid isticmaalka waxyaala aan faa'iido ku leh, tusaale ahaan kale social mediaha oo kale, inaad ciyaar iyo waxyaalo maalaayacniya oon waxba kugu soo kordhinayn aad samaysid maalin walba, inaad balwad yeelatid oo waxyaala caafimaadkaaga iyo dhaqaalahaaga burburinaya aad samaysid. Waxyaalahaasoo dhan ku bedel waxyaala noloshaada ku anfacaya. Ogowna, qodobka koowaad ee lagaa rabo inaad samaysid marka caado xun ka takhalusisid waa inaad caado fiican ku bedeshaa. Meeshii aad ka bedeshay tusaale ahaan kale balwadda oo kale, waxaad ku bedeshaa wax wanaagsan oo kale, cabitaan caafimaadkaaga u roon, ee cunto caafimaadkaaga u roon. Lacagtii aad balwadda ku gadan jirtay ehelkaaga sii, caruurtaada sii, walaalahaa sii, wax ku soo gado adiga wax ku anfacaya, buug ku soo gado, kitaab ku soo gado, sadaqayso. Yacni caadooyinka xunxun ee aad noloshaada ka saartay waxaad ku bedeshaa booskoodii caado wanaagsan. Qodobka shanaad ama caadada shanaad aan kusoo gabagabayn doono waa isbarbardhigidda dadka kale. Noloshaadu gooni ayay kuu tahay. Waxyaalaha aad doonaysid aday gooni kuu yihiin. Qaabkaa wax u qabatid, qaabkaa wax u baratid, qaabkaa wax u xifdidid, qaabkaad yacni wax u qorshaysid, waa waxyaala adiga gooni kuu ah. Waxaa laga yaabaa dad kale inay kula wadaagaan, laakiinse wax walbo aad nolosha samaynaysid waa waxyaalo gooni ku ah. Saa daraaddeed, haddii aad rabtid inaad heshid mustaqbal ka duwan kan dadka kale ay leeyihiin ama mustaqbal ka wanaagsan, adigana ku quseeya, shakhsiyadaada wax u taraya, naftaada matalaya, samee waxayse dadkul samaynayn. Yacni noqo shakhsiyadaada, noqo, be yourself bro. Qofnimadaad yacni isku kalsoonow, ahaw qofka aad tahay, noloshaada wax kuu qalma si aa u gaartid. Qof walbana wax u qalma ayuu leeyahay. Waxyaalaha aad burburinaysay ee isleedahay kuma wanaagsana, waxaa laga yaabaa inay yihiin mustaqbalkaagii dhabtaha. Naftaada u aragtid inay hooseyso ama aysan waxba ahayn, dadka kalena barbar dhigaysid, waxyaalaha haystaan aad la barbar dhigaysid, waxyaalaha yarka aa haysatid ee dad kale waxay haystaan aad la barbar dhigaysid, maalin iyo habeenba inay raadinayaan baa laga yaabaa. Marka waxyaalaha aa haysatidna ku qanac, naftaadana ku qanac, mustaqbalka aad leedahayna ku qanac, ayagana u dadaal, iskana tuur, noloshaadana ka tuur waxa loo yaqaana isbarbardhigidda dadka kale ama isbarbardhigidda waxaa haysatid waxa dad kale haystaan. Weligaa gaari maysa waxa ay haystaan, ayaguna gaari maayaan waxa ay haystaan. Xataa hadday gaaraan, micno gooniya ayay qof walba u samaynayaan. Waxaa laga yaabaa aniga hadda shay inaa haysat, taleefon baa laga yaabaa inaa haysto. Taleefonka waxaa laga yaabaa iPhone, Samsung, wuxuu doonu noqon karaa. Micno gooniyuu taleefonkayga ii samaynaya aniga, adigana taleefonkaaga micno gooniya ayuu kuu samaynaya. Muhiim ma ahan inaan taleefonkaaga helo ama taleefonkayga aad heshid. Muhiimaddu waxa weeye wax adiga kaa turjumaya ama yacni qiimo gooniya kuule, waxyaalaha kale ay isku lahayn kuule inaad haysatid. Marka ku qanac waxa aad maanta haysatid ama qofka aad tahay, raadina waxa aad nolosha doonaysid, ka qayb qaado hore u socodka naftaada, horeyna u riix naftaada. Waxaana ku rajeynaya inaad gaari doontid waxyaalaha aad nolosha ku haminaysid, waana aaminsanahay inaad awoodid. Keliya dadaal iyo howlkarnimo la imo.